Waxaa bilaabmi doona gaadiid tiro badan oo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa howlgalkeedii ugu weynaa halkan uu ka bilaabmaya. Maayar Cabdikariin Axmed Mooge iyo Maayar Khadar iyo xubnihii golaha deegaanka iyo dhammaanba howlwadannadii kala duwanaa ayaa halkan soo mari doona. Degmooyinkiibaa soo mari doona. Weliba dowladda hoose faan badan baa haysataa doorkan oo dhismayaasha kala duwan ee xarumaha aadka u layaabka badan leh ayaa iman doona. Waxaa xusid mudan, dowladda hoose waxay samaysay wax aad iyo aad u qurux badan oo ka farxin doona dhammaanba indhaha eegaya iyo indhaha arkayaba. Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo muujinaysa oo uu hor socdo maayar ku-xigeenka mudane Khadar. Khadar gaari weyn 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 oo tareela ah buu hadda hor socdaa oo dowladda hoose hormuudkeeda ah. Dhammaanba caalamada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si wanaagsan uga babanaya. Waa dowladdii hoose oo maayar ku-xigeenku uu hormarayo. Mudane madaxweyne, maayar ku-xigeenku wuxuu kugu salaamayaa salaan aad u diiran. Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo tareelo weyn oo degmooyinka Ibraahim Koodbuur, Maxamed Mooge, degmada Maxamuud Haybe, degmada Axmed Dhagax, degmada Axmed Macalin Haaruun, waa degmooyinkii. Xogaya Siciid baa isna halkan kala horka dowladda hoose. Dowladda hoose ee Hargeysa waxay soo bandhigtay calan ay calamada waddamada Afrika. Waxay halkudhig ka dhigeen Somaliland way gaadhay wakhtigii la aqoonsan lahaa, wakhtigii la aqoonsan lahaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu dal Afrika ka mida yahay ayaa la gaadhay bay leeyihiin. Waxay dowladda hoose u hadlaysaa xuquuqda dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaanba munaasabaddan maanta aynu u dabaaldegayno oo ah munaasabad aad iyo aad u ballaadhan, islamarkaana aad moodo in ay aad uga miisaan badan tahay kuwii hore. Waxaa haatan maraya halkan oo aynu ku soo dhaweynaynaa ciidanka amaba idhaahda ee mootooyinka dowladda hoose, iyada oo ay dhammaanba ku gaashaaman yihiin qalabkoodii ciidanka dowladda hoose ee magaalada caasimadda ee Hargeysa. Halkaa ka sii ambaqaado, Abiib.
Mootooyinkayna dhaafay waxa weeye mootooyin loogu talagalay cashuur qaadista iyo soo ururinta cashuurta si saxmadda ay uga badbaadaan. Moota bajaaj booyadahani waxa weeye kuwo loogu talagalay shaqa abuuris inay u noqdaan dadkii laga raray meelaha danta guuda iyo meelaha dowladda. Waa mootooyin iyaguna booyda ah, moota bajaaj booyda ah oo dowladda hoose ay ugu talagashay in ay shaqo ugu abuurto dadka laga raray goobihii ay deganaayeen ee la dejiyey meelaha magaalada ka durugsan. Waxa weeye adeegyada cusub ee ay dowladda hoose hirgelisay maantana la koobsanayay. Mudane madaxweyne, mudanayaal, adeega mootooyinkaasna wuxuu ahaa kuwa adeega ay ugu talagaleen halkii baabuur iyo shidaal iyo baanad iyo shidaal ka socon lahaa. Waxa weeye waxay ugu talagaleen mootooyinkaasi inay guryaha iyo ardiyadaha iyo howlaha inta ay galaan ay cashuurta soo ururiyaan, qolyahana ay booydaha shaqana u abuurto, biyahana ay u shubaan oo ay ka soo qayb galaan. Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa weli qaybaheedii kala duwanaa. Waa qaybihii sboortiga saa filayo, nadaafadda waa qaybtii nadaafadda ee baleeyada iyo musharafadaha, qaybtii nadaafadda oo qalabkoodii iyaguna sita. Xogaya Siciid baan isna ka fadhiisan oo halka cadceedda madaxa u dhigtay insha Allah oo qayb walba soo marinaya. Waxaa iman doonta degmada 26-ka Juun oo isla golihii deegaanka ee caasimadda Hargeysa, degmada 26-ka Juun.
Abiiba, waad mahadsan tahay. Degmada 26-ka Juun waxaa hogaaminaysa haweeneyda degmadaasi haysata oo ilaa xalayba heega ku jirtay. Degmada 26-ka Juun waxay ka mid tahay sagaalka degme ee caasimadda Hargeysa, iyada ayaa horkacaysa. Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa waxa ay isku taxalluujisay in ay muujiyaan qarannimada iyo guristaagga Jamhuuriyadda Somaliland sanad guurada 33aad ee ka soo wareegtay la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Degmada 26-ka Juun waxay ku labisan yihiin calankii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, way ku salaamayaan, aad bay u dabaaldegayaan, way faraxsan yihiin. Habeenadanba kamay seexan dabaaldega kala duwan iyo alaalaaska degmooyinka caasimadda Hargeysa iyo sagaalka degme ee caasimadda Hargeysa. Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa waxay muujisay dadaal aad u ballaadhan, iyadoo ka duulaysa markaasi hannaanka iyo himilada iyo horusocodka Jamhuuriyadda Somaliland. Degmada 26-ka Juun haweenkii ayaa ugu horreeya oo aad ku salaamaya madaxweyne.
Waxa ay muujinayaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Degmooyinkii ayaa isdaba socda, degmooyin kala duwan ayaa isdaba soo socota. Degmada Ibraahim Koodbuur oo ka mida degmooyinka caasimadda Hargeysa, isla markaana waxaa horkacaya gaadiidka ay ugu tala galeen inay markaasi ay ku dabaaldegaan degmada Ibraahim Koodbuur. Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa isagu halkaasi ka amraya iyo xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Farda ayaaba la socda degmada Ibraahim Koodbuur. 26-ka Juun baa weli aan laga dhammaano, iyagu kaarihiibaabay ku wataanba. Maasha Allah, degmada 26-ka Juun halkaasi ayay dabaaldegayaan. Degmada Ibraahim Koodbuur, degmada Ibraahim Koodbuur, madaxweyne, waxa ay wataan fardihii iyo dhugluuleydii. Aad iyo aad bay u soo diyaargaroobeen degmada Ibraahim Koodbuur oo ka mid ah degmooyinka caasimadda Hargeysa. Madaxweyne waa ku salaamayaan, aad iyo aad ayuu u dabaaldegayaan subaxa saaka sanad guurada 33aad ee ka soo wareegtay la soo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May. Aad baa loogu xusayaa degmooyinka iyo gobollada kala duwan ee Somaliland iyo dhammaanba caalamka oo dhan, iyadoo cirro iyo carruur iyo cid kastaaba ay ka qaybgelayso, isla markaana jawiga sanadkan uu yahay jawi aad u xamaaso badan. Haweenkii degmada Ibraahim Koodbuur ayaa madaxweyne halkan kaa salaamaya, iyagoo markaasi qiiraysan oo jiboonaya oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyagu haysta.
Waay, degmada Ibraahim Koodbuur waa degmooyinka waaweyn ee caasimadda, degmooyinka dakhli ururinta ee halka hore ka gala, degmooyinka aad iyo aadka uga shaqeeya. Weliba waa degmada qudhowdhawaan degan, maasha Allah, degmo ka mida degmooyinka caasimadda. Waay, haweenkii iyo hablihii degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaan kusii socon doonaa markaa qaybaha kala duwan ee degmooyinka. Waxaa maraya nin aad saaxiibulcaqli u ah, nin aan ka harin had iyo jeerba oo xuska ka qayb gala. Mudan madaxweyne, waa nin naafa ah, laakiin caqliga ayaa u dhammaystiran oo uu tamaam ka yahay. Wuxuu mudan madaxweyne kugu salaamaya salaan heer qaran oo diiran, waanu ka guddoonnay. Waxa weeye Somaliland kuweedii lugaha ku ordayey iyo kuwoodii wheelchairka saarnaa ama baabuurta naafada intuba waxay muujinayaan farxadda iyo xaqa iyo xuquuqda siman ee ay wada leeyihiin.
Markana waa degmadii Axmed Macalin Haaruun ayaanu soo dhowaynaynaa oo ka qayb qaadanaysa dabaaldega sanad guurada 33aad ee ka soo wareegtay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo si ballaaran maanta dugsiyadii hadday noqoto, degmooyinkii hadday noqoto, ciidankii qaranka hadday noqoto, dowladdii hoose caasimadda hadday noqoto, warbaahintii qaranka iyo warbaahintii madaxa aan dhahda warbaahintii madaxa bannaanayd iyo tii dawliga ahayd, looma kala hadhin, tii caalamiga ahayd. Waxaan leenahay waa saddex iyo sanad guuradii ka soo wareegtay jiritaanka Somaliland oo loo diyaar garoobayay muddo 18 cisho ah. Waxaa laga wada dareemaya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland maalintii ay bisha May ka ahayd diyaargarow qaabaysan. Soo dhowaada baan leenahay, fardihii bay wataan, waa degmadii Axmed Macalin Haaruun. Soo dhowaada baanu leenahay, aqal Soomaaligii waad arkaysaan, faraskii, dhaqankii. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Waayo, haantii qabada ahayd oo caanihii lagu lulayo, faraskii ee uu geesiga reerku fuuli jiray degmada Axmed Macalin Haaruun. Waxaana ogeen madaxweynaha dalku inuu fardafuul yahay oo halkaa ka arkayo sida faraska loo heenseeyey iyo sida uu diyaarka ugu yahay, laakiin mudane madaxweyne maanta la haleeli maayo. Waaye, waan soo dhaweynaynaa degmada Axmed Macalin Haaruun, fardaheeda iyo aqal Soomaaligeeda iyo haanteeda qabada ah ee ciirtii subagala ee lagu lulayo, doobigii iyo gorofkii ayaa iyana halkaa ka muuqday. Waan soo dhaweynaynaa. Waxaa kale oo halkan maraya furihii nabadda ee degmada Axmed Dhagax. Degmada Axmed Dhagax waxa weeye degmadii 94-kii hubkii dalka dhex yaallay halkii koowaad ee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax iyo raggii ragaha ay keeneen. Suldaan Maxamed Suldaan Faarax sawirkiisa waa muuqdaa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa muuqdaa. Waa maalintii koowaad ee la qarameeyey ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, 94-kii bay ahayd. Degmada Axmed Dhagax baa lagu soo qorsheeyey Suldaan Maxamed, Allah u naxariisto. Waa degmo astaanteedu ay tahay hubka dhigidii, waa degmo ay tahay astaanteedu dhismihii ciidamada qaranka, waa degmo ay tahay astaanteedu mar walba dhiig firfircoon oo dalkan iyo dadkiisaba ku jira. Waa degmo ay ka yimaadeen rag fara badan oo Dayib Gurey iyo Cabdilaahi Dirawal iyo raggii cayka ahaa ay ka mid ahaayeen. Degmo dhaadanaysa markii Hargeysa laga qaxay sidii ay dadka u soo dhoweysay ee ay ugu marti qaaday degaankii ay deganaayeen iyo halkii ay ku noolaayeen. Degmada Axmed Dhagax, Axmed Dhagax, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Suldaan Maxamed Sultaan Faarax ha ka dhicina. Waayahay, Mudane madaxweyne, ciyaar hidiyo dhaqanow gaadhi saaran bay kugu salaameen degmada Axmed Dhagax, adiga iyo inta kale ee ku suganba degmada 31-ka Mey ee Malodhatan.
Mahadsan Gabiibow. Waxaa maraya degmada 31-ka May oo dowladda hoose iyaguna ka mid ah, waa dhalinyartii oo dhammaystiran. Salaan bay mudana madaxweyne kuula diyaar yihiin, calankiibay kor u sitaan. Degmada Axmed Dhagax waxaa weli hogaaminaya oo taagan oo waddada ku sugaya xoghayaha iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka. Waxaa dhinaca dambe ka soo socda iyaga laftarkoogu haweenkii. Waxaa baraya culimmada iyaga laftarkooga halkaa iyaguna calankii sita. Soo dhowaada bileenahay madaxweyne, salaam bay kuula diyaar yihiin dhammaantood. Weli waxaa soo socda degmada Maxamuud Haybe, waxaa ku wareejinaya Abiib.
Mudane madaxweyne, salaanta culimmada qaadiriyada, salaanta culimmada qaadiriyada oo iyagu daba socda degmada Axmed Dhagax, islamarkaana gelbis iyo haddii alla kureeyahay sidii dhaqanka islaamku ahaa ku muujinaya ayaynu si wanaagsan halkaa ula soconnay. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo suuradaha qur-aanka ee Soomaalidu oran jirtay ha lagu socdo oo ha lagu fadhiisto oo ha lagu seexdo oo ha lagu soo tooso, degmadu way fulisay iyagoo qasaa'idkoodii iyo nebi ammaankoodii iyo madxigii nebigaba akhriyeeya degmada Maxamuud Haybe.
Adigoo mar kale iyo degmadii Maxamuud Haybe ayaynu soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay xuska qarannimada Somaliland qayb waliba waa diyaar, soo dhowaada baanu leenahay. Sidoo kale waxaa xusud mudan in haweenka Jamhuuriyadda Somaliland oo calankii ku labisanay ay door weyn ka qaadanayaan dabaaldegga. Qayb kastoo ayna dhaaftana waad arkaysaano qaybta ugu weyn bay ku jiraan. Soo dhowaada, calankii oo ay ku labisan yihiin degmada Maxamuud Haybe ayaynu soo dhowaynaynaa.
Waaye degmooyinka caasimadda Hargeysa ee faraha badan leh, degmada Maxamuud Haybe, degmo weliba mujaahid bay magaceeda wadataa kolley. Degmada Maxamuud Haybe halkan waxaa ka muuqda ishinkii iyo adhigii oo isa saaran, waa geelii iyo lo'dii iyo adhigii oo ido iyo riyaba isugu jira, gacantii Jamhuuriyadda Somaliland haysay iyo eriboodkii. Degmada Maxamuud Haybe waxay muujinaysaa calaamadihii kala duwanaa ee ay lahayd iyo astaamihii ay dalka u haysay. Waa halka laga soo dego ee laga dhoofo, waa halka hilbaha faraha badan leeyo, xoolaha ugu badan iyo ganacsiguna ay ka yimaadaan, sida dibiga iyo awrka iyo orgiga iyo riduba ay muujinayaan. Degmada Maxamed Mooge Liibaan, degmada Maxamed Mooge waa degmadii aan aadka ula kaftami jiray, aan oran jiray maayarkay adeer u tahay. Waa degmo iyaduna aad u shaxshax badan, waa degmo degmooyinka caasimadda intay ka mid tahay qorigii iyo kamankii bay mudaysay. Iyo waayahay degmada Maxamed Mooge, degmada Maxamed Mooge qalinkii iyo qorigii iyo kamankiiba way sidataa. Heesihii halgamaagii Maxamed Mooge ayaa ay ku muujinayaan in ay halkaa ku muujiyaan oo halgamaa jacayl iyo halgamaa dagaal iyo halgamaa colaadeed iyo halgamaa xusuusadintaba wuu ahaa, oo heesaha Cabdiqays iyo Maxamed Mooge kamankiisa marka laysla helo ama kuwa Ibraahim Garle waxay ahaan jirtay waxaan la aragu la maqal. Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg isna degmada ayuu ahaa, waa raggii halkaa degmada ka soo wada jeeday. Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ay sitaan qaybo ka mid ah haweenka degmada Maxamed Mooge. Degmada Maxamed Mooge waaye waa degmada Maxamed Mooge. Muxuu odhan jiray Maxamed Mooge? Waayeelka jaqabsada wax badan buu odhan jiray. Waaye maasha Allah, tabaaraka Allah, tubtii iyo mooyihii iyo xeeladii iyo fandhaalkii iyo aqal soomaaligii, hararkii iyo kebadii iyo calankii oo issaaran, cawskii googooska ahaa iyo ciyaarihii hidaha iyo dhaqanka, sawirkii Maxamed Mooge Liibaan iyo gabadha iyaduna sirniqsanaysa ee socodkeedu quruxda badan yahay, salaanta bixinaysa. Mudan madaxweyne, mudanayaal iyo marweyba, degmada Maxamed Mooge Liibaan degmooyinka caasimadda ayay ka mid ahayd. Degmada Gacma Dheere, degmada Gacma Dheere wax soo saar waa hadhuurkii iyo dibidii iyo salarkii iyo geedgaabkii iyo geedkii dheeraa oo intaba la beerayo.
Waa degmo wax soo saar, waa degmo cusub, waa degmo soo korodhay, waa degmo ku ciyaaraysa ciyaaraheennii hiddaha iyo dhaqanka ku maraysa oo maasha Allah. Waa markii aan aadka u sheegan jiray reer galbeednimada qiimaha ay leedahay. Waa harqoodkii iyo lugidii iyo minaaqyadii iyo kootaladii iyo sanwadkii iyo calankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo irfidii iyo lugidii oo ku heesaysan, higaadibii harqood lagu xidhay oo lugi ku heesaysan bay ninkii dibidii waaweyneed, qindigii xaraashka ahaa. Waa qindi dhalinyaro ah ama dibi da'yar oo iyaguna waxa weye layli bay yihiin. Qindi layliya iyo qindi xaraasha labadaba way mareen. Cagaftii iyaduna beerta farsamayn jirtay qodaalka ayaa iyana meesha maraysa. Waxaasi oo dhan marka laisu geeyo, wax soo saar baa ka dhasha, cuntaa ka dhalata, wax wanaagsan baa ka dhasha. Waa degmadii dadka ka yar dhixin jirtay markay doonto ham iyo libaax iyo waran cadde. Way degmada Gacan Libaax, degmada Gacan Libaax waxaan diroolka ka codsan doonaa inuu noo yar hakiyo balada libaaxa in aynu yar wada aragno insha Allah. Oo libaaxu waxa weeye inta anigu aan kolley ku jira libaax may arag, laakiin Cali Maxamed Waran Cadde wuxuu yahay nin ku suntan inuu dadka baro degmada Gacan Libaax iyo dadka ku nool. Waa gool baan u malanaya kay mise waa aar? Waa aar weey. Mudane Libaax, waa ku salaamnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda kale, waxaa si sharaf leh calanka Somaliland uu huwan idinku salaamaya libaaxa weyne Cali Maxamed Waran Cadde, aarka degmada Gacan Libaax, ninka muujinaya astaanta degmada Gacan Libaax, isagoo fadhiyo oo sawiran iyo isagoo noolba waynu arkaynaa. Ilaahay shabiga kama soo saaro, wax badan baynu malaha ooda jabin lahayn hadduu nagu soo baxo. Haweenkii Gacan Libaax baa weli maraya oo aad u qurux badan, aad u bilicsan. Calanka iyo huga ay xidhan yihiin buu yahay calankii oo qaybtii casaanka ayada qayb xidhatay, caddaankiina qayb xidhatay, aqdarkiina qayb xidhatay. Reer Gacan Libaax maanta ilbaxnimaa ka muuqata, ilbaxnimo qurux badan, sida xataa calanka ay u soo qaybsadeen. Buurtii labadii buurood ee Naasa Hablood waa ay soo guureen oo waa la soo qaaday, hadhowna waxaa lagu celin doonaa halkoodii. Mudane madaxweyne, mudanayaal, waxay salaamaya buurihii Naasa Hablood oo soo galay gudaha magaalada Hargeysa. Waa buurihii Naasa Hablood oo soo galay magaalada Hargeysa oo soo dhex maray, weliba dhirtii cagaareedna ay ku beeran tahay. Guud ahaan waxaasi waxay ka mid yihiin shaxshaxda iyo dabaaldegga iyo qiimaynta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo shaqaalaheeda, madaxdeeda, mayarka iyo mayar ku-xigeenka iyo xogayaha iyo inta golaha deegaankaaba aanay u kala hadhin sidii degmadu ay u noqon lahayd ee caasimaddu ay u noqon lahayd mid muujisa oo buuxisa heerkeedii caasimadeed iyo degaanba. Way nagu salaameen libaax iyo buuro intaba waynu ka guddoonnay, hadhuudh iyo geley iyo sarreen intaba waynagu heleen.